Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Codka kale aan idin dhegaysanayaa Cali Dheer oo beesha Mursade usoo gurmaday markuu arkay Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis inay dhulboob ka bilaabeen dhulkii Mursade. Baashi waxay noqotay hoos hoose u degtay, tollo ayay noqotay, xataa argagixisada tollo ayay way yaqaanaan. Cali Dheeran wuu soo hadlay, wixii dayni laga sameynayana wuxuu ku yidhi qofkii dhulboobka wado iyo baabuurta iyo kambani iskale dhammaan waa u handaday. Wuxuuna fariin ugu daray qofkii isku daya xitaa dhulkaas inuu qaato ama dadkaas masaakiinta dhibaateeyo inuu ka shalay doono. Haddii Cali Dheera hadlayo, baashi qabiil ay noqoto. Soomaali tolla ayay wax ku qabtaan. Waagi hore waxaa la jiray tolla ayay maan wax kale iskuma qabtaane. Ninka la yidhaha Cali Dheere iyo Xasan Sheekh Maxamuud kitaabada iskula baxeen. Xasan Sheekh Maxamuud baabuurtii katarabiiladii uu diray iyo shaqaalayaashii cabdibilaasha dilay, wax kala dhuunta wax xaraa la arkay, waa la waayeba. Cali Dheeraa soo hadlay, iqariyay noqotay, qof kasta bustu isku dabalba. Codkan si fiican u dhegeyso. Murusade gurmad hele.
Halgelina bixin ma laba shabaabaa shaqeeya, ma waxa weeye shabaab baa waddanka u taliya? Taas horta hadda in wey waxaan hadal uga baxayaa, annaga haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed kaani oo mataqaana ku dhaartay oo maanta ku dhibaateynayo niyo argixis ma rabno. Waxa weeye Caldheerana ma taageersanin, laakiin Caldheer maanta laga boqo nimaday mugdi gelisay. Xasan Shiikhna waxa weeye dee asaa sheegayo wuxuu maantaydan uu ku hadli lahay kaniyo meesha ceeb baa taagan, ma dad ceebeysanaanay, ma waxaan ka hadlayn ma raalaadaniyo dowladnimadii yaa maanteeda meel mugdiya iyo god mugdiya ku dhacday baqa. Waxa weeye argixisada inay adag tahay waaba iska caddaaba, waa u muujisay. Aawo naftii, aawo wiilashii baxay, aawo inta, aawo wixii waxa weeye intaa lala dagaalayay oo dalka laga qabanayay. Maanta markay hadleen miyaa waxa weye la gudbo? Maanta markuu hadlay Caldheere miyaa waxa weeye Daaniila laleeyahay xaquuqdiinaaba la raadinaya oo tarbuunkii xaquuqdiisa la raadiy, kuwii la soo dhibaatay xaquuqdooda la raadiy, oo kuwa hadda la dhibaateynaya xaquuqdooda la raadiy, oo waxa weeye dowladnimadii lagu lahay wax aad ku leedihiin ma lahan. Ninkii shalay lahaaya maantaydan Daniel dhex joogo mursaa weye waa ninka waxa weye cadaaladdu hayo ma aqaan oo iskaga magacaaban yahay. Waa ninkii yidhi dowladda waxaa ku leedihiin male. Saakana wuxuu lahay dowladda waxa weeye waxaan kuma laha. Inuu Caldheere hadlana warkii uu ninka uu ku hadlay oo kale uu ku hadlana oo dowladda raaligelin ka bixisana waa arrin kaloo cajiib. Meeshaan marka waxaa iska cad inay awood weyn ku leedahay arrimaha masiirka Soomaaliyeed, ama uu la shaqaystaa ama waxa weeye niyow ninkaani marka raalli aadaniyo aniga maanta dowladnimada iga dhintay, ma maxaan ka hadlaa? Raalli aadaniyo.
War waa mahadsan tahay Dheemanay. Maxaa kuu baxay haddaad dhegaysatay labada cod?
In adeer, waxaa ii baxay dowladda inay Shabaab heshiis la tahay, amarka Shabaabna ay oofiso. Ani awalba waa ogaa maalintii gobolka Hiiraan rasaas aan u doonana Xasan ee jawaabteena uu nooga dhigay: "Rasaas mahaayo, haddaa rabtiin Shabaab isku dhiiba ama gobolka ka guura." Mujaadido hadda markuu Shabaab hadlay, dowladdii maxay tiri? Waa ka baxna arrintii. Miinis dad heshiis ah oo rabin inay iska hor imaadaan, wax alla wixii dowladda la weydiiyane ay dhiibaan. Marka maxay meesha noogu fafadhiyaan? Annaka Shabaabaan taageeraynaa si meesha looga saaro Xasin iyo qashinkiisa iyo eeyaha oo wato in bannaanka la dhigo. Wallaahi bilaah way imaanaysaa. Markee dowladda dhanba Shabaabaa ka amar badan, soo uma jeedid? Markay heshiiskay galeen waxay ahayd Xawaadle rub rasaas ha nagu siinin. Okay, ha amaal waa ku salaamin adeer, maxaa soo dhawow? Maxaa siyaasadda loogu jiri waay? Marka meeshaaseta ay taagan tahay maanta arrintan soo baxdayna aadaan usoo dhaweynaa, aadaan ugu faraxsanahay. Xasan wejigow dadka ka qarsan jiray inuu Shabaab taageero, inuu Shabaab shaatigeeda wato, oday maskiin ah oo nabadoon ah waa ninkii Maraykan u adeegsaday si uu u qaso gobolka Puntland, dowladda Puntland, laakiin way u shaqey weyse. Hadda isagaa laga rabaa magdhow, isagaa maxkamad lala soo koraa, ma fahmaysaa? Marka niyow arrintii maanta bannaankay imaatay, alxamdulilah alshukri. Anaa ku dhahayo fiifa Cali Dheere, maadaama aana tustay Shabaabka xataa inay qabiil yihiin, aysan ahayn dad international ay soo abaabuleen oo qaraxyada iyo waxaaseeto caalamka ay maamulayeen, laakiin waxaa ogaanay in ay yihiin qabaa'ilo isku tegey oo raba hal qabiil ama laba qabiil iswaalwaalo isugu tago. Filinkaas waa qarxay, mar dambe laysu adeegsan maayo Shabaab. Wallahi billahi, thank you Cali Dheere. Ha, thank you Cali Dheere. Soo qabsada marka.
War Muumino, ma joogtaa?
Brother, waa
Umuraadani oo caawa ma aqaan, waxaan u malaynayaa alla bari bay dhiganaysaa. Mumino, ku soco.
Waa idin salaamay. Waaweynkaa jooga harshe iyo diamond cashiraan qaadanayna. Aniga waxaan ku darsan lahaa yaan dhaweyd Digil Mirif kuwii ahaa al-Shabaabka ah waatay heshiis la galeen dowladooda koonfur socodka. Nimankaan niman diin u dagaalama ma aha, niman siyaasiyiin ah, intooda badanna qabiil ah.
Heshiis bay la galeen, anugu xogtaa maba hayabe. Ma heshiis bay la galeen? Waxay yidhahdeen nimayahu dibki naga daaya.
Yaan dhaweyd heshiisay galeen isu socodka iyo kuwan businesska Digil Mirif baa ka shaqeeyey in la fududeeyo isu socodka iyo yaas heshiisay galeen. Waxaan
Britishkaa xakuma dadkan, Britishkaa la hadloo yiri ka baxa Koonfur Galbeed, wayna ka baxeen.
waxaan waa Qabiil. Ha, si ayada waxay sheegtay kuwan Jilib fadhiya iyo kuwan hadda qaybtan Hawiye inay shaqo isku lahayn, ma fahamtay? Marka Waxaan waa laba qeybood oo kala duwan, qabiil dabada salka ku hayo.
Ha, waa dhegeysta taas.
Laakiin aniga pointiga waxaa waaye yaa al-Shabaab shaaraad u sahay markii ninkan xukunka loo dhiibay. Sideedaba jaamacaddan oo Pennsylvania ku taalo, West Point la yidhaahdo, ayaa Soomaaliya tala siisa. Ciidamadan Danab iyagaa tababara. Marka way la hadleen isaga, waxay yidhahdeen ciidamadan Galgaduud ma geen kartid, intaas ma socon karaan, ciidamadu waa soo jabayaan, ma haysid maaragtay wax isku xiran oo ciidamo isku xiran oo dhexda ah, saadka ma gaarsiin kartid. Waxaa samaysaan next 2 years kugu horeeyo ilaa Jowhar, southkan waxaa gaartaa Marko iyo Shalaambood, intaas soo xir ammaanka, intaas sug, intaa ka badan ma socon kartid. Waa dhegaystay, wuu baxay, wuxuu tegey Coos Weyn. 140 iyo xoogaa sarkaal baa dhimatay, dhowr kun oo maaragtay askar ah, hubkii oo dhan nimankii kusoo wareejiyey. Had qofkii rabo wuxuu ka daawan karaa Jaziira. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka la weydiiyey su-aalahaas barnaamij oo nusax soconayay.
AJO, maalinta ay tegayaan meesha la yidhaha Coos Weyne, wuxuu ka soo qaaday wiilashaas Coos Weyne la geeyey, dhulka Mareexaankaa laga soo qaaday, waa ciidamadii xuduudda uu Farmaajo dhigay.
Waxun maaragtay la dhaqaajiyo. Markuu warqaduu soo qoray, laba qodob uu ku qoray. Laba qodob wuxuu yidhi waayo safiirka Maraykanka wuu imaaday Xamar oo accreditation waxa oo aqoonsi, warqada aqoonsi ugu keensaday madaxweynaha Soomaaliya, kan Washingtonna uu maaragtay safiirka Soomaaliya uu geystay madaxweynaha Maraykanka. Marka macnaha horta waxaa ogaanaysaa ninkaas inuu adduunkaba off ka yahay. War nimankan reer galbeedka ah waxa ay hadda khaati billahi ka joogaan ayna rabin inay dhacdo failed stateyadan inay bataan. Failed state hadduu jiro, just waxay u jeegaan inay failed statekan ay ka warqabaan. Maaha dowladan leeyahay aqoonsi uma aha. Haddana iyaga challenge badan waxaa ku haya China oo hadda Yeman la wareegtay. Macdanaha korontada lagu sameeyana waa u baahan yihiin dhinaca badda cas oo Soomaaliya. Hadda waa ujeedaa Somaliland ay rabaan inay aqoonsado. Marka maba u fahminba, wuxuu ku leeyahay aqoonsiga, warqadaha aqoonsigana loo keenay madaxweynaan nahay dowlad Soom. Ninkaasna uu wasiir arrimo dabadeedu ahaa, uu ka warqaba adduunka soo shaqeeyo. Waa nasiib darro inuu saas u hadlo isagoo aan official ahayn inuu jawaabo. Xasan Sheekh waa diiday. Annaga waxaan nidhi New York markaa imaato odagu u fogfokana kaa qabanin hadduu kugu soo boodo. Waa diiday. Teeda kale waxaan kusoo dhameeyaa maanta haddaay galabta casirkii waxaa maqlayay meelaa ka akhriyey, I think inaad ka warqabtaan, nin wasiira oo dowladda ka tirsan iyo xildhibaan dowladda ka tirsan baa waxaa lagu qabtay Brazil airportkeeda, waxaan umaleynaa Rio, oo tahriibinayay dhalinyaro Soomaaliyeed. Detail badan baan raadiyey, ilaa hadda ma hayo. Adono inaad maqasheen. Marka waa dowladda aad ka hadlaysaan, waa dowladdaas dadkii guryaha iyo hadda aad ka hadlayseen, wasiiradeedii aa ujeedid iyagoo shaati huwan. Manaha kii ugu horreeyey yaandhowda waa ujeedeen, North Airline ma ahayd? Waa tii safiiro lagu qabtay beri dhexdaas, agaasimo dhan oo dhowr boqol oo kun la cararaya Uganda lagu qabtay. Marka dowladda aan ka hadlayno waa dowlad saasa shame ah oo annagana baabi'isay, magaceena dhulku ku jiiday. War waa idiin soo dhigay, waa mahadsan.
Waraan waa mahadsantahay Maxamedow, soo dhawow. Ina gaari gacan joogtaana gaari gacan inaad magacan xaggee ka
Aboo macaan, magaca dhawaan buu baxay, magac fiican waaye.
Magacan Xiiray dagaal xoog loo soo galay, hal sana lagu soo dagaal.
Meheri nin walba waa ka baqaalay la fiiri karto. Dadku iyagoo lacagtii haysta bay meelihii xaa la dumiyey ay diideen baqaybtood. Hadhow waxay dhaheen inala ka dumiyaan ka baq. Waa dadka dee dhaqaalaha haysta oo caqliyadda u saaxiib. Lacagtu waa 30,000. 30,000 qof ma iska khasaarin karaa? Marka maanta meeshii dhowrka beri hadda aan idaacadaha ka daawanayna, haddii ninkii iska lahaa u hadlay.
Xamar waa la kala yeeshay, nin walbana qabqablihiisii baa u hadlay ama shabaab
Ina gaargacanay ma isleedaha markaas qolo walba meeshaas haddii loogu jiri lahaa waa loo hadli lahaa?
Dee haa, dadkii la baabashay kuwooda ugu jira baa niman liita ah. Siiba reerkaana cayrka oo laga kiciyey tarabuunka baa u badnaaye. Dee kii kaba ku tukada waa ku khasaaray.
Ma Inaad annaga mu bani shabaab
Ku tukada waa Abgaal, cayr maahana, ku soco. Cayr wuxuu
Inadeer may gabadha wax yar inadeer nin baa jira mahad kartaa la yidhaaho aad fiirinayso ogahay, laakiin ciidan ahaan annaga isku qadiyadna mana xataa meel kuma wadaa ma joogi karnaba dadkaa ka hadlaysa inadeer dad isku qadiyada.
Nimanka cayr waa Ahlusunna Waljamaaca, nimanka halkaasaa laga raadiya cayr.
Haa, hadda idhegeyso, kollay nimankan maanta oo dhulkii ugu badnaa la calaamadsaday Dayniile meel walba la rabay in la duso, haddii uu Caldheere amarkiisii maanta uu shaqeeyey, reerkaasi halkaasay dowlad ka yihiin. Cali Dheerena inuu madax yahay oo waxna goyn karo, waxna dadkiisa tari karo. Dee dadkii kale oo guryaha laga dumiyey buu baray. Hadda meeshii aada ogeyd weli waa bannaan tahay. Qoladan Abgaal suuqii laga dumiyey Siinaay waa cidi ma gadan. Intii meelood magaalada waxaa ka dhistay iska degan bay ahaayeen. War aad bay u rafaadeen dad, 100% waa dadka Xamar hadda ugu liita. Waxayba qaybtooda waxay u badnaayeen dad waxyaabaha yaryarka ah. Qofkii markii kiradii iyo noloshii iyo wax isugu yimaadaan aad bay u rafa. Marka guryaha oo aan arkayay oo Dayniile ku yaalay waa saro meeshuu rabaada maba ahaba tarniig. Dadkii Dayniile soo baxay oo mudaahiraadayay oo qaylinayay guryo caadiya u dhisa, filooyin bay ku garat. Marka saxiixii waa laga xaday madaxweyne, dad baa ku shaqaysta iska ma haddii dadkii iskala cararay saxiixii dowladnimada oo ummadda ku dhibaateynayay danyarta ah, maanta ay dowlad Dayniile dowlad gaaraa ka dhalatay hala dhaho. Dheere dowladnimadiisa iyo xafiisyadiisa soo dhig. War waa in islaamaya haddayba dadkaasi ku badbaadeen, waa dowlad, dowladdaasaan aqoon.
Ha, waxaan maqli jiray maantana liley beritana tul, maxay ahayd, beritana tuley maantana niley. Tii bay noqotay. Ninkii lahaa soo baxay, bahashaa waa kala miirantay. War Maxamed ma joogta? Umrood ma joogta horta? Mise waa saxataa in
Waa joogaa, waa joogaa.
Caawa inaad ere masab baa kugu karsamaysa, ku soco.
Mar baa ii yeerteen.
Dhowr jeer haa.
Habeen ay tahay salaad iyo cishiyaan iska adaaday. War waa idin islaamay walaahi. Sheekada de meesha marka hore idiin sheegay dadkii dhan waa arkeen. Waa taa idin iri mar hore markaa meesha soo galay yaab baan ku maqanahayo. Markii murursadihii ninkoodii soo hadlay, dowladdii raaligelin wadaa tagtay. Ma idiin sheegno fiidkii hore raali kama nihin bay dheheen dadka guryahooda in hal libaax aragtay. Wallahi bil cajiib. Marka ninkaas horta waa libaax, waa banaystaan isleeyahay. Hadii sheekada hadday halkaa marayso, Xamar waa la isla joogaa weeye. Marka waxaan maqli jiray dadka Xamar tagaan, Xamar ma tegin mana arkine. Shan qof oo reer ka kooban, shantaba laba meelo kala duwan bay u shaqo tagaan. Marka waa dowlad kaloo iyaduna dhinaceeda ka dhisan, loo shaqo tago, cashuur qaada, amarkeedu shaqeeyo, go-aana soo saarta, go-aanadeeda lagu la qaato. Marka Ilahay waxaan ka rajeynayaa shacabka masaakiinta horta oo laba dhinacba dhib ka haysto, Allah horta ka dulqaado, inaan u duceyno weeye. Xasan waa laftigiisa inaan lagu shaqaysanaya umalaynaya. Xasan laftiisa u shaqaynayo in lagu shaqaysanayo bay u eg tahay. Xasan de kuma shaqaynayo aragtidiisa iyo caqliyad fayowtoona ku shaqayn mayo, waayo dalka waxa weeye kooxahaas baa lagala dagaalamayay. Kooxihii hadda waad aragteen ciidanka inta la kaxeeyo oo meel la geeyo, alle halkaasaad fadhiisanaysaan, 2 sac kadib nimankii baa u imaanaya. Marka iyaga laftigiisu dhiil buu kula jiraa. Marka aad baan uga shakisanahay shacabka reer Muqdisho, balaayo balaayo u dhiib. Marka waxaan dhihi lahaa anaga waa usoo ducayna, wax kale ugu dari maya. Intaasaan idin waana seexanaya, insha Allah khayr baa idin rajaynayaa, cafiya.
Qof kastaba dhiiggaa kacay. Hadda kahor waa ogeydeen Cabdiqaasim Salad Xasan, markii madaxweynihii hore ee Soomaaliya, madaxweyne Cabdiqaasim, ee tolkiisa laga barakicinayay beesha Ceer, tarabuunka lagu dagaal lagula galay, oo halkaas xitaa ninkii indha caddaa hub qaateen ee ku dagaalameen, waa soo hadlay. Dadku waxay isweydiiyeen madaxweyne Cabdiqaasim inta dad masaakiina Sacadka la kicinaya, qabiilada kale oo Habagida la kicinaya ma ka hadline, beeshiisa markii lasoo gaaray hiidkaa gaaray. Farmaajo la hadlay, Sheekh Shariif wuxuu yidhi baasha ninka ila mucaarada tolkii baasha uu soo gaarsiiyey. Baasha waxay noqotay qabiil qabiil. Cali Dheera marka wuxuu taagay asagana dhiiga ay kacay, i kacay, dhiiga ay kacay. Cali Dheereyba hadduu soo hadlay oo maanta dadkii katarabeelada wateen markuu soo hadlay oo handada telefono loogu soo diray oo cotoos uu soo istaagay, yidhi ninka dhulka qaata oo booba.
Ka wax ka faa'iidi maayo, cawaaqib xumo la kulma, tillaabo sharciyana ka qaadina. Waa kuwa Xasan Sheekh Maxamuud soo diray inay dadka masaakiinta barakiciyaan, welina aroorta kusoo dheelmadaan dadkii yaa fatax yaa rasaaq hurdada ka kac, salaad subax weli aan tukan, ka tarbiilka lagu bilaabayo oo waaga haddoo baryaba gurigood lagu dulduminayo. Ummadiyaa yaabtay. Marka raggan ninay ka cabsadaan Alla u soo diray, musiibo musiibo kalaa loo soo diraa. Raggan waa rag isla shaqaysto oo kaba ku tukaday iyo kulli waa is wada ogyihiin, laakiin nin kasta meeshiisu difaacana dadku barakicina ugu badan Xasan Sheekh Maxamuud waa dad qabiilkii la beesha Habargidir. Haddana Mursadaa la soo gaaray, Mursadihiina waa kacay. Cali Dheerena raggii ganacsatada fariina u diray. Waxaa kaloo la yaab leh dadka Soomaali la yaabeen, dadka guryaha qaar laga barakiciyey ilaa hadda dhulka waa faaruq, lama gadan. Ganacsatadii la weydiiyey, dhulalka waa faaruq, qiimo fiicanna nila jooga, maxaa u gadan la-dihiin? Waxaan handadaado iyo hanjabaado badan nagu soo gaareen beri haddii xitaa xukuumad kasta timaado ama nimankii duurka ku jira ee dheheen argagixisada, tallaabo sharciga idinka qaadeen, dadka masaakiinta boobaysaan ma shaqaynayso. Ummadda Soomaaliyeed maanta haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dusha ka koray oo dhibaateeyey, qabiil qabiil baashi isku bedeshay. Mursado maanta ku dagaalama Dayniile iska difaacay, kabahana lala dulmaray ilaa markii dambe Cali Dheer hadda usoo hiiliye baasha 90 digrii isbedesha. Raggii dowladda oo fahantamayeen dhul dowladda waa la wax kasta laga sameyn la dhahay, waxayba bilaaween inay tuugtan iyo calaacal bilaaween. Anaga kama manihin, aayada Qur'aan soo daliishadaan, dowladda raalli kama ahayn, dad kalea ka dambeey. Sidee ku ogaan weysa dowlad nimanka tarabila wato oo cabdibilyaal wato oo ciidan booliis wato oo meesha tageen? See dowladda ku ogaan weyso? Waa is wada ogyihiin, laakiin markii sheekadii fashilmantoo ninkii soo galay baashii argagixisadii xitaa qabiil qabiil isku bedeshay. Ummadii ayaa yaabtay. Cali Dheere Mursade markii la taabtay hiidkaa gaaree, ase maadaama beesha Mursade yahay waa kulaada baasha sida Cabdiqaasim oo kale dhiiga u kacay, ninkaana dhiigaa kacay. Marka Cali Dheere hadalkiisii dowladdu deg degay ugu jawaabtay, wayna soo hadashay. Waxaana kale kuu cadinta ragga inay argagixisada wax ka dhexeeya sida tuunka soo wada galay. Ciidamada waa la wadaa, meelaa la geeyaa, waa la fadhiisiyaa, subaxina waa lagu tukadaa. Ciidamada ugu badnaa saasaa aqra loogu diray. Raggan waa rag isla wada shaqaysto in dalkan hore u socono lagu hadla qabtaa lagu heshiiyey. Mar hadduu kaba ku tukaday iyo Cali Dheere hadaladooda Muqdisho ka shaqaynayaan, guri lama dhisi karaa lagu yiri ilaa ayaga amarka bixiyaan. Cadaaladda ayagaa loo doontaa. Muranka iyo dacwad markii la galana xataa askariga taa meeshaa looga wacaa. Waxaad ogaanaysaa ciidamada duurka ayagaa iska leh, ciidamada gudaha ku jira ayagaa iska leh, dadka masaakiinta la baabiino waa. Laakiin sheekada Cali Dheere markuu soo hadlay, dowladdii raaligelin bixisay, lafti miraa ku jirtaa la yidhi. Asxaabay, soo dhawaad meel kastoo aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.